Assalaamu calaykum, Suldaan Dubad, see tahay?
Calaykum assalaam waraxma.
Borogaraamka ma ka qayb qaadan karaa wax yar? Qosol.
Siida, siida.
Qosol waa Seexan waa qosol.
Macalimadda.
Suldaan Dubadow.
Macalimadda sii daa.
Horta waa ku salaamay, maasha Allah. Waxaan la yaabay dadkan Somalilandta, dadka ay u sheekeeyaan, macnaha dad aan adduunyada ku nooleen miya?
Waxaan u malaynaya dad xabaalaha ku jiray oo la hadlaya. Dad nool nool la hadli maayaan dee. Dadkii nool noolaa waa kuwa halkan fadhiya.
Hadde dhibaatada dee wixii dee farahay ka baxeena maxay tahay? Dee been waa la sheegay, beentii nooc kale isku bedesha hadde.
Maxay imika isu bedeshay? Magaalada Berbera ayaa magaalo la wada lahaa bay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed wada lahayd. Marka meelo cad, sariiro cadiiraa la seexan jiro banaankaa dee, ila waa kulayle. Nin markaa nin Warsangeliya siduu isugu diro, waa reer Maakhiri dee, siduu isugu diro maaragtay reeraha ayuu baangu soo gashaday caloosha. Markaasuu baangaha maaragtay dhabarkiisu la dhacay. Maalinba reer buu miraa. Markaasuu yidhi, "Seleleye ma selasheen." Madaxa u duuban lama arkayo, seleleye ma selasheen.
Suldaan Dubada, media waxaan ka arkayay ugaaskii dee ka fakaday oo reerihiin Habar Jecladahay Xamar oo la garaacay oo la dilay, odaygii oo la garaacay, si xun loo bisleeyo, lugihii oo dhan lugihii oo dhan dirdirmeen baan arkayay.
Dilka. Dilka.
Maxaa si ah?
Dee eeg.
Dadkii baa la ugaarsanayaa.
Eeg, waxa dhacay kuwii maaragtay ninkii airportka joogayna iyagaa dilay. Aniga igan kula hadlaya aaladaasaan soo iyagoo ii soo hanjabayaan aaladda soo geliyey oo Xamar jooga Habar Jeclo. Hadda kuwii Burco maaha, kuwii Berbere maaha, kuwii Caynamo maaha, kuwii Sanaag maaha, kuwii Burco maaha, kuwii Xamar joogay oo dowladda ina Biixi meesh maamulkiisa lacag ka qaata ayaa halkaa iga soo hanjabay. Horena way igu hanjabeenoo ciidan baan u diray.
Hadda miidiyaha waxaan u marinayaa dadka oo dowladda Soomaaliya ku jira, xildhibaanada oo Somaliland oo meesha ku jiraan, waxaa la rabaa in la sumeeyo intii laga gaaro, ma fahantay?
Waay.
Marka sheekada waxaa waa alamtara waa dhaaftay.
Sax.
De waxaan dee waalina waa dhaaftee, dee ummadda in la xishoodaa fiican dee.
Sax.
Waxaan oo kale lama fiirsan karo. Marka sheebka Somaliland malaha dad noolba ma ahana umalaynaya dadkan sidan dee u waasheen oo u dhaadhaamoobeen oo dee caruurta xataa ma samayso, waxayse ay ku cayaaraya, hawadii baa lagu cayaari, ee dhulkii baa lagu cayaari. Maxay tahay dee waxaan?
Wallahi waa ege, waa drug dealers nimankani dee, waa gaan, ma aha dad.
Oo kale anaga weligeed
Dowlad ma garanayaan, dadnimo ma garanayaan, system ma garanayaan. Waa niman iyagoo jamaad intay meesha qabsadeen waxay u haystaan mataqan waa nimankii waa
Maya, ayagiioo fashil ah, maya, ayagiioo fashil ah haddana isu soo qaawiyeen oo murduq ah.
Miyaad
Hadda ninkana haddaa dhegeysanaysa, Cali Mareexaan, wuxuu ku waxaa la yidhi been sheegaa la yidhi, laakiin been run u eg sheeg.
Waa garta.
Been qaawanoo dee murdux ah.
Haye.
Ee waxaan leeyahay dad waalan buu u sheekeeyaa ninka.
Dee waa taa lala yaa eeg waxaa la odhanayaa waxaa iska dheh, ma odhanayaan wadad ba idin dhegaysanaya, waxaan way kaa daba imanayaan, ma jirto.
Dad aan fiyoobeen adduunka
Miyaadan xasuusan kan mujrimka ahayna maxaan ku idhaahdaa Ilhaan ha la soo masaafuriyo, sharciga ha laga qaado.
Maya, Muuse Biixi waan garanay odaga, dee waalidiisa waaba la gartay, ninkaas waaba toos, laakiin raggan kale oo xoogaa xataa miyay dhahaynin niyow?
Dee kii ugu sarreeyey baa waalanima, wax mayr qabaa jira meesha.
Sheekadii Fircoon iyo amaaniintii sheekadoodii oo kale waaye.
Waa tiyoo kale waaye.
Waa tii oo kale oo dee aan biyo aan ismarin.
Sax.
Subxaan Allah. Hadda waxaan aga degi dadka masaakiinta oo Muqdisho joogaan, wixii la dili kara in la dilaa la rabaa.
Waa run.
Ma fahantay?
Waa run.
Marka dadkaas inay is ilaaliyaan aan jeclaan lahaa. Waxaana loo socdaa Mahdi Guuleedaa loo socdaa.
Waa taa laisla wada qaad, waa inaga u dignay. Mahdi Guuleedow, waad maqlaysaa?
Waa maqlay.
Mahdi Guuleedow, ninka loo socdaa waa adiga wey.
Qaarijiyo.
Mahdi Guuleedow, ninka loo socdaa waa adiga.
Mahdi Guuleedaa loo socdaa, halkaanaan u marinayaa. Gabadhuu qabaan qaraabo nahay.
Maasha Allah.
Marka inuu is ilaaliyo. Berina waxaan wacayaa gabar ayeeyaday oo Nairobi joogto, isaga aad ay iskugu fiican yihiin, ma fahamte?
Sax.
Marka dee ayagana way ogyihiin, laakiin Mahdi Guuleed jaanis baa lagu raadinayaa, waana la dili.
Waa run.
Haddii isaga aan la dilin, qof kalaa la dili, waad arki doontaa.
Waa garta.
Marka
Waa garta.
Dhibaatadan marka oo sidan u weyn dee adduunyadee lagumana helo, ixtiraafna laguma helo. Marka waxaa fiican ummadda Somaliland ku jirto inay dadkan iska qabtaan waalan.
Sax.
Sida ugu dhaqsi badan.
Sax.
Ma maqlaysaa, Sultan?
Ha ha.
Marka Ilaahay ha badbaadiyo dee shicibkaas, Allah ha badbaadiyo. Wax kaloon dhihi karna male, laakiin alla iska qabtaan dhihi lahaa.
Sax.
Waxaa la yidhi caanadaati dabadoodaa la qabtaaye.
Hay.
Sheekada intay intan ka xumaanin.
Hay.
Waan ku maqlaa hadal. Dee waa yaabanahay wallaahi, waxaan oo kale adduunyada ma ay dhicin. Subxaan Allahi, subxaan Allah. Waayo haya yaala dad si saas u waalan adduunka intee laga ictiraafi?
Raadinaya.
Nin masaakiin ee Xamar ay ku quuteen, wiilkii hawada ka shaqeyna ee ayaga ay dileen, ayaa haddana qabrigiisii qabuurihii ka baroorayana oo been been. War dadka nin dee wallahi waxaa ka baqa dhulka inay
Way way. Hadda ninku dilay buu ooyaya. Way.
Dee wiilka waxay ku fureen, maogtahay, stressay ku fureen, hadalkii bay ka badiyeen, dhibaatadii bay ka badiyeen, inanka xataa hurdo la-aanaa ku dhacdaa la yiri.
Waa garta.
Dee markuu waxa diiday dee hadalkooda markuu diidana waa ceejiyeen.
Waa garta.
Haye. Xildhibaankii kale sunay siiyeen.
Waa garta. Markaasay yidhahdeen, markaasay ku leeyihiin kiniinuu cuna.
Islaanta kaloo xildhibaanada Fawziyana waa u baqay, ma fahamta?
Sax.
Inkastoo Fawziye marka wallaahi dee arrinta dee waa faraha way ka baxday kowdhe. Marka shicibka u taalaa dee haddii sidan dee waalidan ay ku soconayaan adduunkoo dhanna dee state maanta laga qorayaa, soo ma ogid?
Hahey hahey.
Beesha caalamka kusoo fashilmayo dhaacasasha.
Sax. Ma arkaysi?
Yaa fashil ee labadooda.
Wallaahi.
War maya dee.
Eeg eeg, de eeg dhaqankaanu leenahay ma taqaanaa? Eeg eeg dhaqanka Hargeysa laga sameeyaan kuu sheegaya. Dhibaatadii isagu uu ku jiray ayuu qofka ayay qof kale dhakada ka saaran. Midda kale intay dhibaato geystaan ayay reer futada geliyeen. Wixii oo dhan baanu soo saarnay. Iminka haddaan intan dembi galo, Soomaali dembi inta ka galo, Isaaq baan ahayey, Isaaqnimaa la yeeryanayayey, waa caynkanay. Bal ka war haddaan idhaahdo hadda dembi baan ka galay dad.
Maya, hadda waxa maya horta Meesha ku asaasaqay odayaasha asaasaqa ah kulli in la laayo waay.
Markaasaan doonaya inaan reer futada geliyo. Waa in la laayo weeyaan wallah.
Wallaahi bilaahi waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, aad.
Dadkaas waxaan leeyahay odayaashii horta waaba dad waalanoo dee oo waxay salfa karaana dee ilaan aakhirana wax uma jiro, adduunna wax uma yaale. Adduunkana waa kuwa jigo-een, aakhirana wax uma yaale, laakiin dadka ay salfanayaan aan ka baqay, ma fahamta? Dadka ay salfanayaan.
Sax.
Marka adduunyada ceebtaa ugu daran maxay tahay? Ceeb, ceeb, wallah, ceeb, ceeb, subxaan Allah.
Aad baad u mahadsantahay aad.
Ceeb looma dhintaa maqlisi. Yahay, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inantii Cumar Maxamuud ee barawaaniyadda ahaydna oo taa ka yaabtay, walaa ma laysku waalwaalayaa bay tiri. Been Cali Maraxan. Aad baad u mahadsan tahay, waa ku salaamaynaa.
Aad iyo aad. Horta adinka Cali Mareexaan, waxyaalaha aan aadka ula yaabay Suldaan Dubbada waxaa ka mid ah intii hadda sanadkiiyo barkii hadda wixii ugu yaab badnaa waxay ahaayeen Cali Mareexaankaas waxaan arkay dhowr mar la hadlaya hadda tusaale kale wuxuu leeyahay beesha caalamka waxaan u sheegaynaa Ii sheegeen Soomaaliya nagu soo duushay oo hawadii Soomaaliya nagaga soo duushay. Arrinta dad bay waxay nooga dileen Soomaaliya, Muqdisho ayay dad nooga dileen. Beesha caalamku badanaa ku celceliya. Marka Suldaan Dubada, waxyaalaha laga yaaba waxaa ka mid ah beesha caalamka waxaan u aqaanaa aniga ahaantayda Golaha Ammaanka, IGAD, UN, AU, Jaamacadda Carabta. Dee intaasoo dhanna waxay leeyihiin isagii waxaa lagu leeyahay Soomaaliyaad ka mid tahay.
Waa run.
Marka beesha caalamka uu la hadlaa waa tee markaas?
Dee waa Hargeysa, beel caalamka laa jirta, beel caalam ma jirta, ma jirta, Hargeysa la hadlaya.
Beesha caalamku ma Hargeysa?
Dee waa daa xaggee beenta iyo meesha qurunka laga sameeya soo Hargeysa maa? Waxaanay ka hadlayaan dowladda la hadli maayaan, cid kale la hadli maayo, Hargeysay la hadlayaan, reer Hargeysa iyo beentoodii iyo propagandahoodii. Ma caalam buu la hadlaya? Caalamka soo kol kule Soomaali soo Soomaali territorygooda cidima geli karto.
Golihii ammaanku wuxuu leeyahay hawada markii laga hadlayo ama Soomaali dhexdeeda laga hadlayo, wuxuu leeyahay Soomaaliyuu leeyahay, Hargeysa Northern Somalia uu leeyahay, IGAD sidoo kale Northern Somalia, UN, AU, Jaamacadda Carabta. Magaranaysa adduunka dhan saas uu leeyahay. Marka xogaa waxaa fiicnaan lahayd inay maarata runta kusoo yaro dhawaadaanoo tusaalo kale haddaan ku siiyo, Suldaan Dubadow, waddanka la yidhaahdo Serbia waxaa ka go'day Montenegro ka go'day 2006-dii May. Labadooda isku tegay, codayn baana la qaaday. Montenegrona sidii bay 2006-dii May xorriyad ay ku qaadato, wadankii wadan goonihi maanta ay ku tahay. Ethiopia iyo Eritrea waynu garanaynaa, Meles iyo Isaias Afwerki baa wada fadhiistay oo kala saxiixday. South Sudan iyo Sudanna sidoo kale. Marka anigu waxaan fahmi waayey waxaan xagee loo socdaa macnaha.
Abti, waa beente, meel la qabanaya ma jirto. Aniga Eeg, meel la qabanaya aan ku wax ku fahansiiyo.
Waana ka bax.
Hadday dowlad doonayaan, dhulkii waqooyi la odhan jiray bay isu keeni lahaayeen. Dee dhegayso, imika waxay yidhahdeen shir baanu gelaynaa. Badeege reereed Isaaq waxay sitaan mataqaanaa calankii Somaliland dowladda soo ku sheeganayay ma qaba. Eeg, markaa waxaa halkaa ka caddaatay in Somaliland tuba ay Isaaq tahay oo aan cid kale la lahayn. Ogow, waxaan Cali Mareexaan ku hadlayana Isaaq buu la hadlayaa.
Sax, beesha caalamka.
Beesha caalamka waa Isaaq, waa mujrim iyo yuhuud iyo koran dhaqle iyo waxaasuu la hadlayaa.
Okay, laakiin de Suldaan Dubadow, tusaalo kale miyuusan qofku ka daalayn waxaan beesha ilaan 34 sano Beesha caalamkaan u sheegayna.
Dee lacag buu ku qaatay, Abti. Abti, Abti, dhegeyso.
Beesha caalamkana, beesha caalamka anigu waan ku daalaya, anigu hadda Laftirka waddan lacag ku qaato waan ku daali lahaa ma
Abti, dhegeyso haaye. Abti, dhegeyso, noloshiisii ayaa ku xidhan waxan inuu yidhaahdo. Waa wax uu ku qasban yahay weeye. War qoodhaa iyo xaradaa iyo xinintaa wadigii dhegaysanaye, muxuu yidhi ina Kaahin? Maxaan ku idhaahdaaye, inanta yaree Ilhaan la leeyahay waa in laga sharciga laga qaadaa, waa in laga tuuraa xilka, waa in lasoo masaafuriya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, niman dowlad iyo dal ka sheekaynaya miyay?
Wallahi ma jiraan, may. Ninkaas horta waxa weeye mataqaanaa
Eeg, waan kuu cadda. Eeg, Cali Mareexaan ha la yaabin. Eeg, ina Kaahin, ina Bixi baa wuxuu ku leeyahay farafaraynta hawada ma daynayno, farafaraynta hawada. Wuxuu moodayaa in la maslaxayo, waarya, in la maslaxayuu moodayaa oo leeyahay yaa ina yaroo la sasabayo kale.
Hayo, laakiin
Maya, maya, hawada waa inaan ku ciyaaraa.
Ha, laakiin hawada tusaale oo kale marka uu hadda diyaarad waxaa jirta la yiraahdo L oo Yuhuudda laga leeyahay, L la yiraahdo, L Airline la yiraahdo, oo hadda ka hor marmaraysa Hargeysa, dhulkaa maraysay oo la qashqashaaday. Waxay soo qortay yacni wax dee macnaha argagax loo tusaale kale in argagixiso ay afduuban rabtay, in la afduubi rabay. Macnaha ma garanaysaa? Marka tusaale kale in macnaha iyagu ma fahansan yihiin in haddii diyaaradaha iyo waxyaalaha qashqashaan dee in loo shabadaynayo in mataqaanaa dee Hargeysa iyo area iyo kontarooladaas la argagixis ay joogto, ma garan?
Xagee ka fahansan yihiin? Xagee ka fahansan yihiin? Iyagu waa Soomaali ku xumayn.
Ya, sax.
Soomaali baabi'in bay u shaqaynayaan. Waxaan hamoodin inuu u samaynayo in Soomaaliya ummaddu la colowdo oo Soomaaliya baaba'do oo aynu Amxaaro noqonno, dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeennuba baabiso. Waxaasay u shaqaynayaan. Ogowtaa, waa nimanka yidhi Ilhaana lasoo masaafuriyey sidii uu isagu sharciga u hayo.
Kuwa waxaan maqlayay lahaa mataqaanaa Ilhaan maaragtay Washington iyo meelahaasay joogtay, hala dilo, qofkii arkaa ha dilo.
Dee
Anigu waan yaabay, dadkanay dilayaan xagee lagu aasaa macnaha? Qofka miyaa la iska dilaa?
Eeg abta, eeg, waxyaalaha aynu ka hadlayno waa waxyaalaha noocaas. Eeg, dowlad iyo dadnimo iyo dhaqan midna garan maaya. Aad baad u mahadsantahay.
May, horta haddii iyagu waa mahadsantahay, Sultan.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaya abti garaad jeer garaadadu gaardiyeen.
Beriyaha way kala waaweynay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka hadla anigu dadka munaafiqiinta ah. Diinteena Islaamku sida uga hadashay, waxay ka mid ahaa xadiiskii odhanayey hadduu qofku hadlayo munaafiqii been buu ku sheekaynayaa hadduu sheekaynayo.
Waa run.
Haddaad ballan la dhigato wuu ka baxayaa, haddaad aamintana wuu ku khiyaamaynayaa.
Ina lillahi wa ina ilayhi.
Ballamoodii lala galay, ama doorasho ha noqoto ama nabadgelyo ha noqoto ama ballamo kaloo ay galeen, waad aragtay beenta, waad aragtay. Hadda beenta ninkaad soo qaadatay baa ka mid a ee yidhi maarisoo lagu dabaalanayo iyo dayax iyo kalluunle baa soo arkay.
Adeero.
Oo annaga ka aqoon badan, annaga adduunyada ka aqoon badan.
Waa garta.
Tusaale, dayaxu adduunka wuxuu u jiraa 385,000 oo kilomitr. Waa 385,000 oo kilomitr buu u jiraa markay gaaladu ka sheekaynayaan. Waxa loo yaqaano Maris, xidiga Maris haddaad ku qortaan oo hadda Google garaysaan, wuxuu u jiraa adduunyada 55 milyuun ilaa 200 oo milyuun ka badan oo kilomitr buu jiraa adduunyadan aynu ku noolnahay. Adduunka North Pole iyo South Pole, labada cidhifa adduunka ee barafku fadhiyo, waxay isu jiraan wax ka badan 20,000 oo kilomitr. Nin baa wuxuu yidhi markaa intaan qalab ku rakibay waqooyiga Soomaaliya ayaan dayixii 385,000 ee kilomitr noo jiray baan halkaa ka daawaday iyadoo lagu dabaalanayo, Maarisoo lagu nool yahayna waa soo arkay oo 55 malyuun oo kilomitir dhul jiraan halkaa ka arkay. Horta waxa lagu sheekeynaya waa waxa berigii DP World la siinayey. Faysalkan maanta sheekeeya wuxuu yidhi baasaboorkeenna waxaynu ku tegaynaa Abu Dhabi, shaqaalaheenna dukumenti la weydiin maayo, toos bay u shaqaynayaan, ictiraaf fara badan baa daba socda, wadamo badan baa inoo furmaya. Waxba kama jiraan, waa been. Marka calaamadaha munaafiqa maxaa ka mid ah? Calaamadaha munaafiqa nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, markaad aragtaan inay guushiina guusha muslimiinta ka naxaan kuna farxaan guusha gaalada, qofkaas waa munaafiq. Munaafiquna cadaabta uu ka hoos marayaa gaalka isagaa ka hoos maraya. Marka dadkan meesha jooga waxaad moodaa dad aan Soomaali ahayn, dad jecel Soomaalidu inay dhibaato badan ku jirto. Xabad baa ka socota today, maantadana kula hadlayo xabad baa ka socota. Laba korneyl baa wiigan ka baxsaday Abi Axmed oo Amxaara ah oo Faano u galay, kooxdii Faano u galay Amxaarada ahayd. Magaaladii Baxardaad baa hareeraysan oo afar saddex jiha laga soo galay. Gondor baa hareeraysan.
Maasha Allah.
Waxay isku hayaan war maarsabaynu aadnaa mise waxaynu aadnaa Baxardaad baynu qabsanaa oo kilinkeenaynu marka hore ka sifaynaa Itoobiyaanka.
Allah.
Gobolkii Shawa ayay soo galeen oo ka dagaalamayaan.
Ayayayay.
Waxa meesha yaalla marka waxa weeye, Etoobiya dhaqan bay leedahay, iyaga iyo Eritreyaanku waa isku dhaqan, weligood meel ay qabsadaan kamay tegin.
Waa run.
Suudaan gobol ay leedahay oo Fashaqa la yidhaahdo oo xuduudda Suudaan ka mid ah baa xilligii Mela Jaraawi ee Itoobiyaanku awoodda badnaa ee Tigraagu xukumay waxay ka codsadeen inay beertaan oo sinsin beeraan oo adduunyada loo dhoofiyo. Ilaa maanta way ku haysaan, waana gobolkii shalay ay baryayeen bay ilaa maanta waxay ku haysaan dadkii iska lahaa ee Suudaanta ahaa.
Bal ka war.
Jabuuti Eritrea waxay ka haysataa gobol ay xoog ku qabsatay oo soo weerartay oo ay qabsatay oo meel buura bay qabsadeen, ilaa maanta waa laga saari kari laaya. Maxay ahayd toy Eritrea iyo markii la kala gooyey Etoobiya, gobolkii 2000kii ay isku dileen ee Eritreyaanka la siiyey, Abi Axmed baa u celiyey, isagoo isle waxay kugu soo hubayn doonaan, jabaday kugu soo hubayn doonaan, kadibna xukunkaa lagaa tuuri doonaa. Waayo wuu ogaa dee Faana nimanka leeday Amxaarada in Eritrea tababartay. Si uu marka usoo xulay albaabada, waatuu Suudaan la heshiiyey, ee Soomaaliya la heshiiyey, ee Farmaajo la heshiiyey, ee Yeman la heshiiyey, ee Cid walba South Sudan, si uu mucaaradkao dhan uga soo xidho xuduudaha. Laakiin markii wejigiisa runtaa hadduu soo baxay.
Waa run.
Hadda Jabuuti isma arki karaan inuu baabiyuu doonayaa, isma arki karaan Eritreadii shalay u hiilisay ee Tigreega ka qabatay, ee Tigreegoo Ardisabada agtiisa taagan dib uga celisay ee iyagu jebiyey. Aan kugu daray, Eritreyaanku gobolka Tigreega qayb dhan bay haystaan oo Abiy Axmed yidhi ka baxa oo ay ka bixi laayeen. Nin baa marka xor, nin maanta marka xor ah oo dhulkiisii haysta oo gobonnimo ku nool oo gabdhihiisii banaankaa maraya oo ganacsigiisii u socdo oo dekadale baa u yeedhanaya gumaysigii oo kaalaya qabsada, kaalaya i qabsada, Kaalaya dhulkan qaata.
Inantiinaba was.
Muxuu ku bedeshay? Wuxuu ku bedeshay 9% Ethiopia Airline ah. Dayuuraduhu way kacaan, shirkadaha dayuuraduhu way baaba'aan, Way koraan.
Waanay kacayaan.
50 sannadood buu saxeexay dhulka inay Etoobiya yeelato oo la kala gooyo 20 kilomitir oo ilaa Etoobiya soconaysa bad iyo beriba, la kala gooyo gobolada Awdal iyo Hargeysa, la kala gooyo Jabuuti iyo Soomaaliya, Etoobiya halkaa dal ka yeelato, magaalooyin ka dhisato. Munaafiqiin weeye, munaafiqiin. Waxa ay sheegayaan ictiraafka ninka la yidhaahdo Nuuradiin Hebel miyuu ahaa ninkii afhayeenka u ahaa ee hadlayay? Wuxuu yidhi markaanu dhulka qaadano ee percentageyadaa kala saxeexano, markaa kadib baanu ictiraafka qiimayn doonaa inaanu Somaliland u aqoonsano dal iyo in kale. Ma aqoonsano un, laakiin ina Bixi wuxuu u ordayaa waa 9%.
Waa 9%.
Wuxuu kaloo ay yidhahdeen Itoobiyaanku meesha waxaanu isticmaalaynaa military iyo ganacsi. Itoobiyaanku taa way caddeeyeen. Muusena wuxuu ku leeyahay wixii ganacsi ah waxay kala degayaan Berbera.
Waa gartay.
Ictiraafka iyo saxeexuna isku maalin buu dhacaya. Been cad weeye. Marka hadduu warramaya been buu ku warramayaa, haddaad ballan la gasho wuu kaaga baxayaa oo waa inta uu doorashadan been ka sheegay waad garanaysaa. Haddii aad aamintana wuu ku khiyaameynaya. Inta la aaminay ee axdi lala dhigtay ee qof dad mas-uuliyiina waxaan loo arkay ee ay isbedeleen ee munaafaqadeeyeen, waa dadka ku sheekeeya Laascaanood annagaa magaalo ka dhignay oo dhisnay oo guryaha u dhisnay oo annagay nagu noolaayeen oo hadday baktinayaan oo hadday gajoon maanta Laascaanood meesha maraysa waa.
Maasha Allah.
Taas waa taa. Ta kale, Xirsi ninka la yidhahdo waxay nimankana ku naceen baan kaaga sheekeynaya wax yar. Adaa iga sii warran, laakiin Xirsi
Wallahi adaa iga warranati.
Waxaan wuu yaqaanay markii odayga la yidhaahdo inanka ee odaygii loodhan jiray uu yimi xukunka, ninkii loodhan jiray odaygii muxuu ahaa?
Siilaanyo.
Habar Jeclo markuu yimi.
Siilaanyo.
Ha, Siilaanyo markuu yimi waxay dabceen inay Siilaanyo hostage ahaan u haystaan oo qoladan meesha joogtaa hostage ahaan u haystaan oo shaq isaga keliya meesha soo galo. Sida aan warka ku hayo, aan warka ku maqlay, Xirsi Toorey buu la soo baxay. Waa sababta Xirsi Toorey ugu bixiyeen. Waxalaaliyo wixii meesha joogay buu kala eriyey. Meeshii wuxuu ka dhigay ninkii nin isagu meesha xukuma. Laakiin ninkan nin hostage oo la wato oo buu ahaa oo ay nimankani doonayaan in lagu shaqaysto oo hostage ahaan loo haysto. Ninkaa Xirsi nimankii wuu la dagaalamay, Toorey buu qaatay. Waa sababtay Xirsi Toorey ugu bixiyeen. Waa sababtay u yidhahdaan kulmiyihii hore wuu isbedelay. Waa tii dagaalka badane dhacay, waa tay yidhaahdeen yaan loo hiilin, mataqaana yaan Dahabshiil waxba laga dirsan. Yaan wixii dee dhibaato bixi jirtay waad garanaysaa. Habeen iyo maalin shirku taagnaan jiray madasha wada tashiga wixii la odhan jiray loo bixiyey.
Every single day, every single day media ay taagnaan jireen.
Miyaad dib u aragtay madashii wada tashiga? Miyaad dib u aragtay?
May, iyagaaba loo samaystay dee.
Iyo isagaa loo samaystay. Marka Xirsigu wuxuu ahaa shaksigii nimanka la challenge garaynayay. Muuse Biixi wuxuu ka mamnuucay, sida laygu yidhi, inuu madaxtooyada soo galo. Maalintii ina ay isku dhaceen Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Siilaanyo, oo Siilaanyo khaladka lahaa, ina Xirsi wuxuu aaminsanaa baa layidhi war xisbiga ha loo tartamo oo cidda musharax u noqonaysa, cidda hoggaan u noqonaysa, rag badan baa han leh oo doonaya meeshan inay madax ka noqdaane, Siilaanyo meeshan ha loo tartamo. Samaale nin la yidhaahdo muxuu ahaa ninka arrimaha dibadda joogi jiray Habarawal, Xirsigan malaa laftiisa, rag fara badan baa doonaya buu inay meeshan musharaxiinna noqdaan, hoggaanna noqdaane, war miyow meesha ha loo tartamo.
Wuu diiday, una food buu ka dhigay. Oo waa tuu odaygu una food ka dhigay uu isagii yidhi ilowba ilow kana lagu daba faylo.
Waa run.
Xirsi waa tuu iskaga baxay oo yidhi marka anugu kugula shaqayn maayo.
Waa gartay.
Ninkani marka wuxuu aaminsan yahay khatarta ugu weyn inuu yahay Xirsi. Maalintii marka uu wadani soo galay ee siyaasaddii dib ugu soo noqday, Muuse waa waash, maryuhu tuuray, qaadna kii yaraabaa weli dhulka warwareegaya. Habarey, odayey, meel aliyo meel baasaboor khaldan buu qaatayey, waa tuugey, 40 milyan buu qaatayey, hayaay kii yaraa. Waa ninka ay og yihiin meeshan hadduu ugu soo galo oo meeshan ku guulaystaan xisbigiisu awoodda inuu sanxiniyihiisa cidna amaahinayn. Isagu shantiisa sano ku shaqaysanayo, uusan shantiisa sano Garxajisna wakiil ka dhiganayn, awalna wakiil ka dhiganayn, cid kalena wakiil ka dhiganayn. Meeshana nin dhufaanaa loo baahan yahay, dhufaan baa loo baahan yahay. Haddaad qoor tahay oo labadaadi xiniyood wadato, adeer, magaaladaadi joog, joog. Ina Kaahin baa la rabaa.
Wallaahi, abtiyo, waxaan ku yidhi
Ina Kaahin baa la rabaa, ina Kooraa la rabaa, indha indhaa la rabaa, odaygan gudabiirsadaa la rabaa, dadkii xabaasha ka dul ooyayay baa la rabaa.
Abtiyo, waxaan ku yidhi adaa ku haystee.
Haddaad marka xiniya ninkii watow, adeer, magaaladaada ha soo dhaafin, haddii kale geed baa kuu qoran. Marka dadkan waa dad munaafiqiina, waa dadkan dhulka Soomaalida iibinaya, waa tuugo, iska ilaaliya. Wax ay meelay gaarayaan iyo waxay samayn karaan wallahi inaana jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin.
Maasha Allah.
Qolada Dhulbaanta iyo qolada Habar Jecelna waxaan leeyahay, war heesta idin wacan, heesihiina isku garnaqsada oo sidii muxuu ahaa islaantii Dhulbaanta iyo ninkii muxuu ahaa Hurre Walawal.
iyo adeerkay Hurre.
Halkaa gartiina markaad sheekaysataan ee isu heestaan waad isfahmaysaan. Halkaa ka wata sheekadiina. Waan ku salaamaya, dadka o dhan igu salaam.
Aad baad umahadsantay, jazakallah khayr. Jaandheertaana ku jooga Dhulbaantiya Habar Jeclo, jaandheertaa ha soo dhaafina. Habar Jeclo jaandheer ha soo dhaafi.